Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardaydaydii, waa mar labaad iyo xiisadii chemistryga oon isku soo noqonay ee fasalada saddexaad. Waa anigoo macalin Fatxiyo Yuusuf Cabdiya, idinka soo tabinaya barnaamijkii aad la socoteen ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaa inoo socda weli waa chapterkii aynu bilownay ka sheekeynayey rates of chemical reactionska, oo ah chapterka inoogu dambeeya aynu ku dhiganayno maadada chemistryga fasalada saddexaad. Xiisadii ka horreysay, ardayo, waxaynu soo define garaynay waa maxay rate, sidoo kale waa maxay rate of chemical reaction. Waxaan soo barbar dhignay fast reactions and some slow reactions. Sidoo kale waxaynu soo yar taataabanay oo aynu soo dul istaagnay factorieska saameynta ku yeeshaa rateka chemical reactionka. Sidoo kale waxaynu u kuurgalnay oynu si closely u dhex galnay how particlesku ay collision u sameynayaan, iyadoo nidhi waa inay enough energy helaan si ay u falgalaan reactantska. Waay, maanta waxaynu darsigeena ku qaadanaynaa how to measure a chemical reaction, sidee loo cabiraa falgal chemical. Marka mar walba waxaad maanka ku haynaysaa, arday, waxaynu cabiraynaa inuu yahay timeka reactionka inuu ku complete garoobayo, aynu ku gaadhayno the end pointkeena. Waay, example baa sabuurada inoogu yaala. Examplekan waxa weeyaan magnesium ayaa waxaynu ku darnay hydrochloric acid. Magnesium waa solid, waana bir, arday, wada garanaysaan. Waxaa lagu daray hydrochloric acid dilute oo biyo lagu daray. Waxaa inoo soo baxaya waa magnesium chloride oo aqueous solution ah oo milan ah iyo hydrogen gas. Ardayo, marka reactionka noocan aad aragto, doonaysa inaad cabirto, halka ay ka fududdahay waxay noqonaysaa inaynu qeybta productga ka cabirno. Waxaynu idhi, ardayo, xiisadii tan ka horeysa waxaan ku sheegnay, haddaad doonaysa inaad cabirto rate of a chemical reaction, you have to measure reactantska la isticmaalay per unit time oo ama productga la sameeyey per unit time. So inagu maadaama aynu halkan ku haysano walax gaasa, inagoo ka faa'iidaysanana gaaska, maadaama ay fududahay iyadu in la cabiro oo iyada la ururin karo oo la qaban karo, waxaynu qaadanaynaa inagu qodobkii ahayd productga inoo samaysmay per unit time ayaynu cabiraynaa. Way, si aad hydrogen gas haddaba aada u cabirto, volumeka hydrogen gas ee kuu soo baxday markuu reactionkani dhacay, arday, waxaad xasuusnaataa ood maanka ku haysaa mar walba magnesium oo bira. Horta maxaa loo baahan yahay in lasoo qaato? Conical flask baad soo qaadanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa oo kale syringe. Syringeku waa wuxuu leeyahay cabir in centimeter cube. Ujeedada loo soo qaatay waxa weeyaan mar walba oo aynu isku darno bir iyo dilute hydrochloric acid, ardayow, waxaa inoo soo baxaya halkan bubbles baa inoo soo baxaya gaasa, oynu isla garanayno bubbles gaaskaa baxaya inay yihiin hydrogen gas. Waay, maadaamay hydrogen gas baxayso, bubblesku markay, ardayow, soo baxaan, ay halkan ka soo baxaan, ardayow, gaaskii waxa uu delivery tubekaasu marayaa, then wuxuu push up ku sameynayaa, ayuu riixayaa syringekaagu halkaa wixii kaga jiray, plungerkii halkaa kaga jiray buu riixayaa. Then goormuu istaagaya? Movementkaa uu sameynaya goormuu istaagaya? Wuxuu istaagayaa markay hydrogentii halkan kasoo baxaysay ay dhammaato ayuu kana ku istaagaya. So halkay ku istaagto ayaad odhanaysaa reactionkaygu it's complete. Halkaasaan saacadda ku joojinaysaa oo lagu qabanaya.
Waay, so waxaynu isticmaalaynaa magnesium ribbon, dilute hydrochloric acid, conical flaskani waa kii loo isticmaalayay in laisugu geeyo. Syringekani waxa weeyaan gaaska halkan inooga soo baxa ayaa halkan inoogu ururi doona, wuuna cabirkiina uu leeyahay. Adda marka aynu reactionka sidaa labadan isugu darnana, maxaa la qabanaya, ardayo? Saacaddii baa la shidaya si minutka koowaad imise centimeter cube baa halkan galayoo hawo ah oo hydrogena. Maya, mitirkii second minutkii labaad intee in leego hydrogena bartan gashay? Maya, minutkii saddexaad hydrogentu bartay maraysay? Saasaynu u observe garaynaynaa, inaga oo ka samaysanaynaa table, marka dambena plotting samaynayno, garaafkii ku muujinayno. Waay, reactionkeenanu markuu dhacaya magnesium iyo hydrochloric acid ay falgaleen, ay inoo soo baxday magnesium chloride iyo hydrogen gas. Gaaskii mar alla markay bubblesku bilaabmeen waa marka aad saacadaadana aad bilaabayso. Mar walbo reactionkaagu markuu bilaabmo ayaa saacaddana la start garaynaya oo la shidaya. Waayahay, marka aad joojinaysa saacadaaduna waa marka ay hydrogen bubblesku ay halkan, ardayow, ka dhammaadaan. Haddaba resultigii inoo soo baxay baa san loo soo note gareeyay. Bal halkaa ha loo fiirsado. Tablekaagani wuxuu ka sheekeynayaa volumekaaga oo in centimeter cube iyo timekii oo per minute. Minutekii ugu horeeyey 15 centimeter cube of hydrogen baa syringekii galay. Minutekii labaad 25 buu marayey syringekaagu akhriyayey. Minutekii saddexaad 33 centimeter cube ayaa syringekaagii galay. Minutekii afraad 38 baa galay. Minutekii shanaad 40 centimeter cube ayuu syringekaagu marayey. Isla minutekii lixaad 40gii buu syringekii ka dhaqaaqi waayey. Haddana saacaddii baa socoto, minutekii toddobaad noqotay, 40gii buu syringekii ka dhaqaaqi waayey. Bal hadda halkaa aynu yar fiirsano. Waxaad arkaysaa minutekii shanaad iyo minutekii lixaad iyo kii toddobaad intaasiba inaanu volumeku isbedelin. That means syringekii wuu joogsaday. Halkaa waxaan ka garan karnaa bubbleskii gaaska soo riixi lahaa akhriska cabirka measureka halkuu marayo soo riixi lahaa ayaa istaagay, oo waxa weyaan hawadii ayaa joogsatay bartan kasoo baxaysa. Reactionkaygu halkaa inuu complete yahay bartaasaad ka garanaysaa. Waaye, bal hadda plotting aan ku samayno, in graphka muujino. Halkan waxa weeyaan, halkan verticalka waxa weeyaan waa volume of hydrogen, horizontal linekana waxa weeyaan waa timekii oo per minute, in minutes ku qoran weeyaan, timekii oo in minutes ku qoran. Ardayow, markaad doonaysa inaad graph ku muujiso tablekaaga, waa inaad table haysato resultigaaga kugu qoran yihiin. Minutekii koobaad, the first minute, 15 centimeter cube oo hydrogen gasa syringeka galashay. So the first minute waa minutekii koobaad. 15ku wuxuu noqonayaa 10ka iyo 20ga halka udhexaysa. So halkaas ayuu curveka, halkaasuu plotkaagu noqonaya, dhibicdaada halkaasaas ku sameynaysaa. Waa minutekii koobaad, 15 centimeter cube of hydrogen ayaynu haysanay. Minutekii labaad waxaynu haysanay 25. So minutekii labaad waxaynu haysanay 25, waa meelahaasuu noqonayaa. So minutekii labaadna 25 kaasaad haysatay. Ardaygaygiyo, aynu wada soconno. Minutekii labaad 25 centimeter cube ayaa kuu gala of hydrogen baa syringe ka galay. Minutekii saddexaad waa 33. So 33 here, 33 somehow meelahaasuu noqonaya. 33 waa minutekii saddexaad, 33 isaguna halkaas ayay iska goynayaan. Waayahay, minutekii afraad 38. Minutekii afraad waxa weeyaan waa 38, somehow waa meelaha 38, waa minutekii afraad. So isaguna meelahaas ayay noqonaysaa. Minutekii shanaad waxa weeyaan 40 centimeter cube of hydrogen baa inoo yaalay. Minutekii shanaad waxay noqonaysaa, minutekii shanaad 40 centimeter cube of hydrogen. Waaya, isla minutekii lixaadna readingkaagu halkii unbuu ahaa. Minutekii toddobaadna readingkaagu bartii unbuu ahaa. Waaya, curvekayga markaan sameynayo waxaan isku xidhayaa dhibcaha aan sameynay baan isku xidhaynaa. So curvekaygu somehow saasuu noqonaya. Waayahay, garaafkaagu saasuu u samaysmaya. Garaafkaagu muxuu akhriyayaa? Wuxuu akhriyayaa in minutekii koowaad 15 centimeter cube of hydrogen uu syringe ka galay, minutekii labaadna 25, minutekii saddexaad 33, minutekii afraad 38, minutekii shanaad 40, kii lixaad 40, kii toddobaad 40. Haddaba marka garaafka sidaa aad u arkayso, maxaa la doonayaa garaafka inaad taqaano?
Waxaa la doonayaa, yani shayada la doonaya inaad imika garaafkan aad ka fahantaa waxa weeyaan, curvekaagu markuu halkaa marayey, reactionkaagu halkaa markuu marayey, curvekaagu wuxuu ahaa steepest. That means very fast buu reactionkaagu socday. Dhinac kale haddaan ka eegno, halkan 1 minute markuu timekaagu ahaa 15 centimeter cube hydrogen ayaa, maxay ahayd, syringeka galay. Laakiin bal hadda minutekii labaad 25 buu maray. Bal 25 iyo 15 haddaynu kala jarno, halkaa waxa weeyaan 10 centimeter cube baa minutekii labaad galay, halkuu minutekii koobaad 15 ka galay. So mar walbo reactionkaagu uu socdo, marka ugu horeysa wuxuu ku bilaabmayaa deg deg, laakiin marba marka ka dambeysa hoosu dhac baa ku imanaya oo de reactionkii baa ku dhowaanaya inuu gabagaboobo. Markaa saasuu isbeddel ku imanaya. So reactionkaagu marka ugu horreeya waa very fast. Markuu halkaa marayo ee uu curvekaagu uu, maxaa ahayday, janjeer ku samaysmo, yacni slowing buu soo noqonayaa oo uu yaraanayaa. Marka uu flat noqdo, sidaa u silmo, uu flat saa u noqdo, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan reactionkaygiibaa complete. Mar walba, ardayo, waad aragto inuu curvekaagu flat noqdo, fidsamay, waxaad garanaysaa reactionkaagu inuu complete yahay oo uu dhammaaday, oo that means wax hydrogen, maadaama centimeter cubekii 40kii centimeter cube uu isbeddel ku iman waayey, macnaheedu waxa weeyaan hydrogentii oo dhan baa meeshii laga soo saaray oo ka soo baxday oo reactionkaagu complete buu noqday. Marka shayada la doonaya inaad ka fahanto halkan waxa weeyaan waa the faster the reaction. Mar walba uu reactionkaagu faster yahay, the faster the reaction, waxay noqonaysaa the steepest the curve. Waa mar walbo uu dhidib curvekaagani uu toosan yahay. Waay, waxaa kale oo la doonaya inaad garaafkan ka fahanto when the reaction is complete, marka uu reactionkaagu yahay completena. When the reaction is complete, marka uu reactionkaagu dhammaystirmana, curvekaaga maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacaya? The curve will be flat. Wuu fidsamaya, ardayow, waxa weeyaan wuu fidsamaya. Marka markuu reactionkaagu ugu horeyso dhidibkiisu toosan yahay waa marka uu very fast ka yahay. Marka uu soo janjeersamayana waa marka rate of reactionkaagu uu hoos dhacu ku imanayo. Marka uu tooskaa uu jeexo, flatly noqdona, waa marka uu reactionkaagu complete yahay. Marka habka loo cabiro rate of chemical reactionska horta kaasuu noqonaya. Mar walba waxaad u kuurgelaysaa xaggeed ka cabiri kartaa, ma qaybta productga mise waxaad ka cabiri kartaa qaybta reactantka? Marka imanka inagu maxaynu qaadanay? Maadaama meeshii gaas inoogu jiro oo iyadu fududahay in la collect gareeyo, waxaynu qaadanay inayn hydrogen gaskii aynu collect garayno, inagoo apparatuskan isticmaalayna anaa yihiin conical flask iyo syringe. Delivery tube yar baa udhexeeyo kii soo qaadayay gaaska ah ee u dhexeeyay syringeka iyo conical flaska. Iyo waxaanu isticmaalnay waxa weeyaan saacad. Saacaddu wax kale ujeedadeedu ma aha, inaynu timekii uu reactionkaynu inoogu dhammaystirnay aynu ugu kuur gallo. Ardayow, kale haddii aynu markaa isla garanay in 40 centimeter cube hydrogen ay inoo soo baxday oo ay ku soo baxday muddo 5 minute ah, tiyo reactionkeenu marba marka uu sii socdaba uu rateka reactionkeenu slow noqonayay, uu markii ugu dambeeyeyna curvekeenu flatly noqday, taasoo inoo sheegaysay inuu reactionkeenu complete yahay. Haddaba arday, haddii lagu weydiiyo rate of that, the average rate of that reaction, average rateka maxaa lagu helaa? Average rate of a reaction maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa, ardayow, waxaa lagu helaa total volume, waa volumekii hawadii meesha inoo gashay oo aynu u qaybinayno time taken, total time taken, waktigii aynu qaadanay. Ardayo, waxa weeyaan amountka hydrogenta syringeka inoo gala waxa weeyaan waa 40 centimeter cube. Waxaynu u qaybinaynaa timekaynu qaadanay oo ahaa 5 minute. Divide by five waa one, divide by five waa eight. So averageka wuxuu inoo noqonayaa 8 centimeter cube per minute. Taa macnaheedu waa celcelis baa la sameeyey. Eeg, waxaan garanayna imka markaynu ku noqono, aad ku noqoto, ardayow, tablekii, minutekii koobaad iyo minutekii labaad iyo kii saddexaad way kala duduwanaayeen, oo minutekii koobaad 15 centimeter cube baa galay, kii labaad 10 baa galay, hoosu dhac baa sii imanayay. Laakiin markaynu celceli samayno, average, yacni tirasin baynu samaynaynaa. So 40 centimeter cubekii total volumekaad soo qaadanaysaa, time takenkii baad u qaybinaysaa, waxaana kuu soo baxayaa in celceliskaagu noqonayo 8 centimeter cube per minute. Intaa haddaynu kaga tagno sidii loo soo saarayay averageka, bal aynu u gudubno ti oo aynu inagu xaalad keenayno, aynu ku bedelayno concentrationka, aynu ku bedelayna baan u jeedaa chemical reactionkeena, inagoo kolna concentrationka bedelayna, kol temperatureka, kol surface area and so on. Arday, haddaynu isla soo fahanay how to measure rate of chemical reaction, inaga oo gaaskii kole garaynaynay oo halkaa kala soo baxaynay speedka ama timeka inaga galay reactionkeenu inuu inoogu complete garoobo, bal hadda waxaynu change ku sameynaynaa ratekii uu chemical reactionkeenu ku socday, inaga oo inagu xaaladda keenayna. Waxaynu isla garanaynaa in markaad doonayso inaad change ku samayso rate of chemical reactionkaaga, that means inaad speed up garayso, dedejiso, waa inaad concentrationka aad wax ka bedeshaa, ama waa inaad temperature ka bedeshaa, ama waa inaad catalyst ku dartaa. Surface areada ka mid ahayd factorieska effectiga ku leh rate of chemical reactionka. Nature of a substance baa ku lahayd saameyn. So changing the rate of reaction, inagu effectiga imika waxaa yeelanaya concentrationka. So bal hadda halkaa aynu sii eegno, example baynu qaadanaynaa kii hore lamida. Waxaynu kii hore isku darnay magnesium iyo hydrochloric acid, waxaynaynu kole garaynay hydrogen. So bal kan aynu eegno. The reaction goes faster when the concentration increases. Reactionku wuxuu noqonayaa mid deg deg u soconaya marka concentrationka aynu kordhino. Ood yaa concentrationkiisa la kordhinaya? Labada maadaynu isku daraynaa waa isla examplekii hore, waa magnesium solid ah yaa waxaynu ku daraynaa hydrochloric acid oo imika aqueous, laakiinse more concentrated ah marka tii hore loo eego. Waxaana mar walba inoo soo baxaya waa magnesium chloride plus hydrogen oo gas ah. Ardayo, conical flaskeena waxaa inoogu jirtay magnesium ribbon bay inoogu jirtay. Magnesium ribbonta waxaa lagu daray hydrochloric acid. Tusaale ahaan, haddii magnesiumta halkaa kuu taalay ahayd 0.6 gram of ahayd magnesiuma, halkana hydrochloric acid kuu taalay ahayd 0.5 molarity ama mole per decimeter cubic hadday ahayd, bal ka waran haddii, ardayow, isla magnesiumtii oo 0.6 gramkiya haddii aynu kordhino, aynu libin laabno concentrationka ay acidaydu leedahay? Waxaan libin laabaynaa concentrationka ay acidu leedahay, aynu ka dhigaynaa 1 M ama 1 molarity. Mtaas maxay noogu taagan tahay? Waa unitkii concentrationka, waa mole per decimeter cubic. Waxaad arkaysaa gramka magnesiumka change kumaynaan samayn, sidoo kale xaaladda maynaan bedelin, temperatureka maynaan kordhin, another hawlo kale maynaan gelin. Kaliya waxaynu twice garaynay oynu kordhinay concentrationkii ay acidu lahayd baynu kordhinay, oo halkii 0.5 ka ahayd ayuunbaa waxaynu ka dhignay 1 baynu ka dhignay. Resultiga inoo soo baxaya wuxuu noqonayaa sida garaafkan ka muuqato noqonaya. Halkan waxaa inoo yaalaa waa volumekii hydrogentii soo baxaysay. Halka labadan curve, this one is curve A, kana waa curve B. Ardayow, markaad labadan curve eegto, keebaad u malaynaysaa inuu yahay curvekii degdega badnaa, reactionku very fastka u dhacayay? Mar walba waxaad maanka ku haysaa, mar walba uu curvekaagu uu steepest yahay, reactionkaagu inuu very fast yahay. So labadan kani waa markaynu concentrationka aynu 1 mole per decimeter cubic ka dhignay weeyaan oo ribanaanta kordhinay. Kana waa markuu 0.5 ka ahaa. Waxaad arkaysaa labadan curve, this one baa ah fast, kana wuxuu noqonayaa slow. Marka loo eego curve A, curve B baa noqonayaa kii slowga ahaa. Oo maxaad ku garanaysaa labada curve? Ka dhidibkiisu marka hore toosan yahay ayaa ka dhaqso badan kan janjeerku markiiba uu ku yimid. Sidoo kale waxaad halkan ka garanaysaa reactionkayga curve A, waxaad arkaysaa wuxuu ku dhammaaday 60 second buu ku dhammaaday, halkuu kii kalena 120 second uu ku dhammaaday. That means keebaa time badnaa inuu reactionku in badan socdo? Kaa 120-ka ku dhammaaday ayaa fara badnaa. Marka things to know about the result waxa weeyaan in curve A is faster, uu ka degdeg badan yahay curve B. Oo maxaad ku kala garanaysaa talo? Dee waxaad ku kala garanaysaa siday u kala qotanaan dheer yihiin, oo kana steepest ah, kana low steepest ah. Pointka labaad aad ku kala garanaysaa waxa weeyaan Mid waxa uu ku dhammaaday curve A ama waxa weeyaan reaction A, falgalka A, reaction A wuxuu ku dhammaaday completed in 60 seconds, while halka curve maxay reaction B, falgalka B na uu ku dhammaaday completed in 120 second. So timekaad ku kala garanaysaa, midna horuu kaaga dhammaaday, midna waqti badan, inkas iyadoo ay wax isku mid ihna soo baxayaan oo volumeka hydrogenta meesha ka soo baxayaana ay isku mid tahay. Ilan waxaa la isticmaalay the same amount of magnesium. Concentration kan aad kordhisay waxa uu suurto gelinayaa in particlekii solid substancekii meesha yaalay ay in badan collide ku sameeyaan oo meeshii disappearancekii ay meeshii ka saaraan magnesiumtii. Tariban baa keenaysa inay markaaba disappear ku sameysa magnesiumta, halkan tan kalena ay time ka qaadanayso. So waxa weeyaan effectiga uu concentrationku sida uu u saameeyo rateka chemical reactionkaagu sidaas buu noqonayaa. Maxaa concentrationku sida uu u saameynayo reactionkeenu horta kaasuu noqonayaa. Markaynu leenahay concentration, waxaynu kordhinay un ribanaantii ay acid inoo lahayd baynu kordhinay oo aynu twice ka dhignay. Maadaama aynu twice ka dhignay, gramkii uu magnesiumtu lahaydna sideedii unbay noo tahay, wax change ah kumaynaan samayn. Sidoo kalena temperaturena maynaan kordhin, xaalad kalena kumaynaan keenin, concentrationkun baa la bedelay. Concentrationkan aad ribanaantan shaygan la ribanaantiisa la kordhiyey waxay noo suurto gelinaysaa inay collisionkii particleska ku dhacayay ay chance badan u helaan, in magnesiumtii particleskii acidu ay chance badan u helaan oo ay meeshii ka saaraan magnesiumtii hore uga saaraan. Marka concentrationku saameynta noocaasu reactionka ku leeyahay. Marka garaafkan waxaad ka garanaysaa in curve A uu ka dhaqso badanyay curve B, oo waxaad ku garanaysaa this one ayaa steepest ah marka loo eego curve B. Sidoo kale reaction A uu dhammaystirmay oo wuxuu ku dhammaystirmay 60 second, halkuu kan kalena 120 second ku dhammaaday. Oo mar walba oo timeku kugu daba dheeraado, waa mar walba uu reactionkaagu uu very slow yahay. Mar walba oo reactionkaagu hore kaaga dhammaadana, waa mar walba uu fast yahay. Waxaa kaloo aynu insha Allah casharada soo socda ku qaadan doonaa tiyo temperatureka la kordhinayo oo balaynu eegayna iyagana saameynta ay ku yeelanayso reactionkayga, tiyo mayane aynu surface area kordhinayno oo aynu particleskii yaryaraynayno. Markaan leenahay waa la kordhinaya surface area, particleskii solidka ahaa baynu yaryaraynaa, qurubyo yarar ka dhigaynaa. Maye waxaynu insha Allah isla eegi doonaa tiyo aynu keenayno xaalad catalyst aynu meesha ku darayno, aynu faldadejiye ku samaynayno. Casharkeena maanta halkaasuu inoogu joogayaa. Darsiga maanta waxaad ku qaadateen how to measure, sida loo cabiro, the rate of chemical reaction, sida loo cabiro rateka uu leeyahay falgal chemical. Sidoo kale waxaad kusoo baratay how saameyn ugu yeelanaya concentrationku haddii aad kordhiso reactionka isla kiiya, haddii aad concentrationkiisa kordhiso saameyn nooceeya ayuu ku sameynaya. Simple, waynu isla fahanay in mar walba concentrationka aad kordhiso in ay saameyntiina ay soo baxayso oo uu reactionkaagu noqonayo mid very fast. Insha Allah intaynu darsigan ku xigo isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,